Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 20-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Sabti, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 6da bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa xalay ilaa iyo saaka weeraro ku waday qaar ka mida dalalka Carbeed, gaar ahaan dalalka Khaliijka. Kuweyt iyo Baxrayn ayaa sheegay in daroonada dalka Iiraan ay ku dhaceen gudaha dalkooda. Dhanka kale, wararka ka imaanaya Khaliijka ayaa sheegaya kooxa hubaysan oo Shiicada dalka Baxrayn ayaa waxa ay weeraro ku qaadeen xarun booliis oo ku taala dalka Baxrayn, gaar ahaan magaalada caasimada dalkaas ee Manama. Waxaan idiin hayaa warbixin iyo macluumaad arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heenayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa diiday codsi uga yimid madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski, taas oo ahayd inay kulmaan labada madaxweyne. Waxaan ku hayaa warbixinta iyadoo maqal iyo muuqaala diidmada madaxweynaha Ruushka iyo waxa uu ku saleeyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heenayana waxaa ka mid ah: madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Xisbullah ay la soo xiriirtay. Isbuucan sheekadu waxay taagneyd Xisbullah ayaan la hadalnay. Hadda Trump wixii oo dhan wuu bedelay, wuxuu leeyahay Xisbullah baa nala soo xiriirtay. Waxaan ku hayaa iyadoo faahfaahsan sidee bay Xisbullah toos Trump ugula xiriiri karaysaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkana waxaan idinku hayaa macluumaad aad iyo aad u muruga badan oo ka imaanaysa dhinacayo xabsiyada Israa'iil. Dhakhtarkii caanka ahaa ee reer Falastiin Abu Safiya ama Dr Xussein Abu Safiya, oo ahaa agaasimihii Kamaal Cadwaan Hospital ee waqooyiga magaalada Gaza oo ay Israa'iil qabatay intii uu socday dagaalka Gaza, ayaa hadda waxaa ka imanaya war aad iyo aad u murugo badan oo aada loo cambaariyay oo ku tusaysa arxandarrada iyo naxariis darrada ka jirto ka socoto xabsiyada Israa'iil ay ku hayso dadka laga qabtay reer Falastiin ama laga afduubtay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Iiraan ayaa qaaday weerarkii labaad, sida ay tabinayaan warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale, muddo isbuuc gudihiisa ah. Weerarkan labaad ayaa Iiraan la sheegay inay ku qaaday dalalka Kuwait iyo Baxrayn. Kuwait ayaa xalay sheegtay in weerar lagu qaaday dalkeeda, waxayna Kuwait sheegtay in weerarkaasi ay fuliyeen daroona ay lahaayeen Iiraan ama uga yimid dhinaca iyo Iiraan. Kuwait ma sheegin wax faahfaahina iyo warbixin ku saabsan dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay weerarada ugu dambeeyay xalay ay qaadeen waxa ay ugu yeertay droniska dalka Iiraan kuna dhufteen dalkaasi Kuwait. Kuwait waxa ay Iiraan ku eedeysay in xiriir dhow ay la leedahay Israa'iil. Labada dal ee sida weyn ay u eedeysay Iiraan waa dalka Imaaraadka Carabta oo ay xiriir dhow leeyihiin Israa'iil, waxaana la sheegay dalka labaad ee xiriirka nuucan oo kale la leh Israa'iil ama u dhoweey Imaaraadka ku xigay inuu yahay dalka Kuwait. Kuwait ayaa eedsanaya dhibaatada gaaraysa inay sababteedu leedahay xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil iyo sidoo kale saldhigyada military ee ku yaala dalkeeda uu Maraykanku leeyahay. Iiraan waxay ishayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Mar walba oo Maraykan weerar uu ku qaado ama qeyb dhulkeeda ka mid ah ama baddeeda Maraykanka uu tallaabo ka qaado, Iiraan waxay qaadaa tallaabo jawaab celin ah oo ay ku beegsato maraakiibta, saldhigyada Maraykanka iyo danaha Maraykanka Bariga Dhexe. Si kastaba ahaatee, dhinaca kale, xalay dowladda Baxrayn ayaa iyana sheegtay in dalkeeda drones Iiraan leeyahay lagu soo weeraray, iyadoo nidaamyada labada dal Baxrayn iyo Kuwait labadaba heegan la geliyey. Baxrayn Kuwait waxa uu ga duwan yahay, dadka reer Baxrayn inta badan waa Shiico, laakiin boqortooyada ayaa Sunni ah. Sidaa ay tahay, Baxrayn waxa uu ka mid ahaa dalalka dunida ugu degan, ugu nabadaysan ka hor dagaalka Iiraan lagu qaaday oo ay Israa'iil.
Iyo Maraykanka qaaday wixii ay qaadeen wixii ka horreeyey, Baxrayn ma jirin wax qalalaasa aada u badan, marka laga reebo markii ay xiisadihii Bariga Dhexe iyo guud ahaan dalalka Muslimiinta mar ka dhacay ee loo yaqaanay intifaadada ama kacdoonkii ee wadamo badan oo Carbeed riday madaxdoodii wakhtiga dheeraystay, sidii kuwii Yemen, Masar iyo kuwo kale. Laakiin Baxrayn xilligaasi Sacuudiga ayaa usoo hiliyey. Baxrayn hadda dhibaatada haysata maanta wararka ka imanaya keliya ma ahan duqaynta Iiraan. Sidoo kale Baxrayn waxaa jira war sheegaya in koox la magac baxday Baxrayn Resistance, kooxda iska caabinta Baxraaniyiinta ama Baxrayniyiinta ee Shiicada ah, inay iyaguna weerareen xarun booliis oo ku taala caasimada dalkaasi Manama. Lama sheegin khasaaraha iyadana ka dhashay, laakiin arrintani waa arrin kaloo halisa, waayo Baxrayn 90% dadkeedu waa Shiico. Inta boqortooyada ay ka taliso iyo in yaroo kooban ayaa wax Suniya ka jiro. Xiisadaha nuucan oo kalea Baxrayn halis badan ayay ku tahay. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa war uu soo saaray ama uu ka sheegay shirka ka dhacaya dalka Ruushka waxa uu kaga jawaabay codsi uu shalay soo diray ama uu si toosa u sheegay madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski. Zelenski waxa uu dalbaday in isaga iyo Putin ay foolkafool u kulmaan, kadib markii Ruushka isbuucan sheegay in Ruushku ay diyaar u yihiin in si ku meel gaara loo joojiyo dagaalka Ruushka Ukraine si wadahadallo la iskugu yimaado. Markii hadalka uu soo yeeray, durbabo waxaa soo hadlay madaxweynaha dalka Ukraine oo aad moodaysay in hadalkaasi uu aada ugu oomanaa. Waxa uu sheegay in Ukraine ay diyaar tahay in dagaalka la joojiyo si rasmiya, si kumeel gaara intaba. Laakiin Zelenski waxa uu codsaday inuu doonayo inuu la kulmo Putin si foolka foola si ay uga wada hadlaan danaha labada dal iyo joojinta dagaalka wakhtiga dheer ku qaatay labada dal. Dadka Ukraine ayaa intoodii badnaa ka qaxay dalkii oo u qaxay dalalka Yurub intiisa badan iyo qaar ka mida dalalka Khaliijka. Dadka reer Ukraine maadaama qaxooti ay noqdeen, dalkii dhaqaalihiisa uu baaba-ay, Ukraine inta badan burbur xoogan ayaa gaaray. Ukraine waxa uu ka mid ahaa ka hor dagaalka Ruushka ay la galeen dalalka ugu koritaanka badan ama sida xawliga ku korayay, horumar weynna sameynayay. Wuxuuna ka mid ahaa military ahaan dalalka ugu xoogan qaaradda Yurub. Maanta waxa uu ka mid noqday dalalka ugu liito qaaradda Yurub, dadkiisuna qaxooti uu noqday. Codsigii Zelenski ee ahaa inuu doonayo Putin inuu la kulmo, Putin islamarkii waa uu ka jawaabay. Waxa uu sheegay inuusan rabin inuu la kulmo Zelenski. Wuxuu lama kulmayo. Maxaan kala kulmaya? Maxaa isu sheegaynaa? Macnaha marka lagu yasayo waa lagu bahdilaya, qiimo laguma yeelay. Marka la aaminsan yahay in lagaa awood badan yahay, lagulama kulmayo. In lagula kulmo waxaa u baahan tahay awood qasbayso ama baahi keenaysa in lagula kulmo inay jirto. Marka Putin wuxuu leeyahay, maxaa keeni kara inaan la kulanno? Bal ila daawo.
Говорю, я не вижу смысла встречаться. Смысл только для украинской стороны остановить наступление наших вооруженных сил. Вот и все. А нам нужны договоренности. Что касается боевых действий, ну, мы исходим из того, что они когда-то завершатся, и, безусловно, завершатся при достижении нами поставленных перед собой целей.
На жаль, російська сторона знов обирає війну. Всі почули сьогоднішню відповідь. Слабка відповідь. Він просто не хоче закінчувати війну. Думаю, що багатьох у світі ця відповідь розчарувала. Не хоче він нічого змінювати, не хоче визнати, що його війна подобається тільки йому і тим, хто тягне з нього гроші. Вони всі сьогодні були дуже усміхнені. Значить, грошей у Росії має стати менше, а тиску на
Waxa aad daawanayseen waxay ahayd warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay jawaabtii hawada ay isu mariyeen madaxweynaha Ruushka iyo midka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay inaysan jirin wax ay kala kulmayaan. Waxa uu yidhi, waxaan gaarnay dhammaan ahdaaftii aan ka lahayn dagaalka. Durba waxaa isna ka soo jawaabay hadalka jawaabta adag ee ka timid Putin madaxweynaha Ukraine. Waxa uu yidhi, nasiib daro, Putin waxa uu diiday in dagaalka la joojiyo, waxa uu doorbiday dagaal. Dad badan oo dunida ayaa arrintani niyadjab ka muujinaya, buu yidhi, waana nasiib daro. Macnaha waxay ku tusaysaa dagaalka Ukraine in Ukraine keligiis uu ka ekaaday, laakiin dagaalka intuusan bilaaban ka hor Ama markii Ruushka uu lahaa Ukraine baan weeraraynaa, iyo xitaa bilowgii dagaalka, wadamada Yurub waxay iska dhigayaan in Ukraine la garab istaagaa, laakiin marka dagaal uu bilowdo, awoodaada military unbaa ku xisaabtami karta. Marka adiga meel iska soo saartaa, laga yaabo dalalka kale gadaalkaaga soo camiraan. Marka wadan walba maanta adduunyada, waxaa kaloo adduunyada maanta awoodda ugu weyn ay tahay sida qoryaha qaaligu yihiin maaha, sida gantaalada qaaligu yihiin maaha, sida diyaaradaha qaaligu yihiin maahan, waa inta aad ka leedahay teknolojiyada casriga ah. Macnaha, tusaale ahaan, droneska aad isticmaalayso. Hadda Israa'iil waxay ka qeelisay droneska Xisbullah, weliba qiimo aada u jaban bay ku fadhiyaan droneska Xisbullah ay isticmaalayso, laakiin waa tiro badan yihiin waana raqiis, dhowr kun oo dollar bay joogaan. Israa'iilna waxay isticmaalaysaa qalab military oo malaayiin ku fadhiyo. Marka mar walba dowladda kharash badan isgelisa ama nidaamka kharash badan isgeliya waa khasaaraa. Iiraan waxay ku dagaalantaa, tusaalehaan, dhinaca badda dooman dheereey. Maraakiib qaali oo dhan uma baahno, dooman dheereey oo raqiis, haddii la burburiyo xitaa laga sabri karo. Taasa adduunka maanta xoog leh. Waxaan hubaa Soomaaliya in la soo gedi karo drones aad u badan, inkastoo hadda drones badan la keenay, laakiin nasiib dara Soomaalida waxay soo gataan iyagunbaa isku adeegsado. Ogtaa, waa midda yaab kale. Haddii maanta ay nuclear keensaan, waxaan ka baqaya adduun kale kuma dhufan, ayaguna isku dhuftaan. Laba qabiila isku xanaaqa oo isku dhufanaya, laba siyaasiya isku xanaaqa oo isku adeegsanaya. Macnaha waa sababtoo cunaqabateynka hubka Soomaaliya waqti dheer uu saarnaa. Haddaanba lagugu aamini karin, dadkaagaa lagaaga baqaya, iska dhab adduunyo kale. Droneska iyo doomanka dheereeyo waa waxyaabaha maanta adduunka dagaalka ugu badan lagu fuliyo. Waayahay, saaxiibada qiimiga laho, markaynu meesha u gudbna arrinta Ruushka iyo xaaladda ka dhex taagan iyaga iyo Ukraine, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Trump waxa uu sheegay in Xisbullah ay soo wacday. Macnaha, isbuucan waxaa socotay war ah in Trump uu sheegay inay Xisbullah la xiriireen. Gudaha Maraykanka arrintaa dood bay ka dhalisay. Waxaa la yidhi, madaxweyne Maraykan sidee Aqalka Cad loola xiriiray ama uu la xiriiray urur macnaha loo xisaabiyey inay argaxisan yihiin ama ay ka aaminsan inay argaxisan yihiin? Arrintii wax ka duwan buu Trump keenay shalay. Wuxuu leeyahay Iiraan annaga heshiiskeena uu dhammaanayaa. Trump maalin wuxuu leeyahay waa dagaalameynaa, heshiis waa dhammaaday. Maalin wuxuu leeyahay dagaal uu dhammaaday, heshiis baa la gaarayaa. Hadda wuxuu leeyahay Xisbullah arrinta ku adkayd. Israa'iil waa la hadlay, Netanyahu waa wacay, dagaalka Lubnaan inuu joojiyo waa kala hadlay. Ninkan dhibaato ma haysta, wuu iska daldalmaa. Wuxuu ku leeyahay Xisbullahna they call us, they call us, they call us, waybana soo waceen buu ku leeyahay. They are okay, they going to start, way joojinayaan nimanka la Xisbullah, way joojinayaan buu leeyahay dagaalka. Macnaha nimankaa niman dagaal wadaa ma ahan, anigay ila soo hadleen, way soo waceen, sidaan buu u hadlayaa.
Very interesting question.
Marka markii su-aasha la weydiiyo isma wareerinay. Xisbullah ka waran baa lalahay. Si fudud buu wuxuu u yidhi, oo dee qof kastoo caqli ula yaabayo, in Xisbullah isaga ay soo wacday.
Saying they're stalled.
Marka
Reject me. They didn't reject that. They're looking. I think
Xisbullah ma diiday baa leeyahay. They didn't reject, they didn't reject uu leeyahay, ma diiday.
I will tell you, they called us.
Wuxuu leeyahay, I will tell you, they call us, they call us. Bal ila daawo.
Yeah, that's a very interesting question.
Iran, you've responded to the vote in the House yesterday on the War Powers Resolution. Also, we've seen Hezbollah reject the U.S. brokered peace in Lebanon. You said that negotiations are in final stages, but Iran's saying they're stalled.
Yeah, what did reject me? They didn't reject that. They're looking. I think Hezbollah, I will tell you, they called us and they said, "How about stopping?" And I think you're going to see things happen over there. That's been like a little bit of a different world, but it's interconnected with Iran. And it would be really nice if Lebanon could have some peace. Lebanon's been under attack for so many years and always like an underdog. And it would be really nice if it could end. And I spoke to Bibi Netanyahu about that, and I speak to them about it, and I actually spoke to Hezbollah about it. And I think progress is made. That's been going on for a long time. You know, when you look at that for years and years, 48 years, I say, "Well, let's get this settled. How long has it been going on?" 48 years. I said, "That's a long time."
Macnaha wuxuuba ku leeyahay ninka hadalka dhan ba oo iska fududaystay. Wuxuu ku leeyahay Xisbullah they call us, wayna soo waceen. Marka maxay dhaheen hadday ku soo waceen? Wuxuu yidhi they called us, waxay dhaheen, "How about if you stop, if you stop?" Haddaad joojina see u aragtaa ay dheheen kula. Macnaha Xisbullah waxayba dheheen niyow dagaalkaan joojinaynaa. Macnaha wax madaxweyne Maraykan ku hadla malaha. Bibi Netanyahu baa wacay buu dhahay dagaalkan maadaama reer Lubnaan waqti dheer ku qaaday, Israa'iil xitaa ku wareertay, dagaalka in la joojiyaan ka hadalnay. Waxaan weydiiye u dhahay how long uu socday, how many years, how many years?
Meeqa sano dagaalkan socday? Waqti badan socday, 40 years, 40 years. It would really be nice if you stop. Wax fiican bay ahaan lahayd haddii la joojin lahaa aan dhaha uu leeyahay macnaha. Really, really, years and years, sanadyo iska socdeen dagaalka, macnaha waa la isbaabi'inaya. Macnaha Xisbullah iyo Aqalka Cad xiriirka ka dhaxayn kara muxuu yahay? Maraykanka marka jahwareer baa haysto, nin siyaasadii aan fahamsanayn, nin sida shirkad ganacsi baashu u hagaa haysto. Adduunkii o dhan wuu ku wareeray, caalamkii jihada loo socdo baa qasbay. Hadda Maraykanka waxay leeyihin mar un yaa doorasho qabto, ninkan jiha noo dhaafiyo. Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku soo xidhaynaa dhacdo xanuun badan oo ka imanayso dhinaca iyo Qaza. Israa'iil waxa ay si arxandaraa ula dhaqmeen dhakhtarka weyn ee reer Falastiin. Ninkan waxaa la Dr. Xussein Abu Safiya. Ninkaa isagoo haysto fursad uu uga baxo waqooyiga Qaza intuu dagaalka socday ayuu diiday inuu ka baxo. Qaar familkiisa ka mid ah ku dhintay. Macnaha reer Falastiin dhibka ay marayaan runtii mararka qaar markaad akhriso iyo sida ay dhulkooda ugu adkaysteen inay ku noolaadaan dhibaato kastoo kasoo gaarta, kuwa ku curyaamay, kuwa reerkii o dhan looga dhameeyey, weli ku dhex gaajoonayo oo joogayo, waxaa isleeda meesha maxay tahay? Macnaha say u jecel yihiin qiimaha dhulkooda ula leeyahay, haddana weli dagaalaa ku dul socda. Dhakhtarkan wuxuu ahaa nin waxbartay, wuxuuna ahaa agaasimaha isbitaalka weyn ee ku yaala waqooyiga Qaza, Kamaal Cadwaan Hospital. Dr. Abu Safiya ama Dr. Xussein waa la qabtay, militariga Israa'iil baa qabtay, waqooyigaa laga qabtay, isbitaalkaa laga qabtay, inuu Xamaas ka tirsan yahay ku eedeeya. Inkastoo arrintaa la beeniyey, hay-adaha UN-ka beeniyeen, isaga uu beeniyey, way xireen. Waxaa la islaa mudday haynayaan, way soo daynayaan, laakiin hadda waqti dheer bay qaadatay, sanadiyaysi kusii socota. Dhakhtarka xaaladiisa caafimaad aad baa looga deyrinayay, laakiin maanta warka ay qorayaan warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale waa war aad iyo aad u naxdin badan. Waxaa dhakhtarka loo gudbiyey isbitaalkii, waa laga xabsigii waa laga wareejiyey uu ku jiray. Marka hore wuxuu ku jiray xabsiga dhexe ee Israa'iil ee la geeyo maxaabiista reer Falastiin, iyadoo guud ahaan xabsiyada Israa'iil ay ku hayaan maxaabiista reer Falastiin aada looga deyriyey, ayaa haddana waxaa usii dheer Dr. Xussein in hadda xabsigiisa lasii adkeeyey. Waxaa sii yaraanaysa awoodiisii, tabartiisii. Marka hore nin muuqaalkiisa xooggan buu ahaa, hadda haddaad aragto sawiradiisa aada waxaa adkaanaysa maalintaadu inay caadi ahaato. Waxay u wareejiyeen baa layidhi ma waxaa la yidhaahdo solitary confinement. Solitary confinement waa in qof xabsi gooni ah maxaabiistii o dhan inta laga saaro xabsi gaara isaga la geliyo, halkaas lagu hayo oo uu markaa ku dhibtoodo, uu ku rafaado. Xabsi gaara, solitary baa la solitary confinement, go'doomin. Maxaabiistii o dhan baa lagaa go'doominaya, qol mugdi ah keligaa lagu gelinaya, meel yaraa cunto lagaaga soo tuuraya, mararka qaar cunto laguma siinayo, waa lagu saxariirinaa. Marka weliba waa ciqaab dheeraada, iyadoo markii horeba xabsiga ciqaab iyo haddana xabsi ciqaab dheeraada la geliyay dhakhtarkaas. Aan u ducayna dadka reer Falastiin ee ku dhibaataysan xabsiyada iyo guud ahaan dhulka reer Falastiin. Barnaamijkeenii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan qaybta wanaynigeenta tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.